الحمد لله الذي عظم الأزمنة وفضل بعضها على بعض وجعل فيها مواسم للطاعات، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مديرنا الفاضل، معلمينا الكرام، أعزائي الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم في هذا اليوم المبارك ونقدم لكم أمسيتنا التي نتحدث فيها عن الأشهر الحرم، تلك الأشهر التي خص الله بمكانة عظيمة ودعانا فيها إلى تعظيم الطاعة والبعد عن المعصية. وخير ما نبدأ به آيات من الذكر الحكيم تتلوها علينا الطالبة أيان والطالبة زينب محمد سعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
جزاك الله خير. أما الآن مع تفسير الآيات مع شيخ عبد القادر.
الحمد لله والثناء لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Gabdhaha sharafta badan, maamooyinka, ardayda, بناتي وإخواني وأخواتي وأعزائي، إلهي سبحانه وتعالى haydi barakeeyo. Aayadda ay inoo akhrisay gabadheena ayaa إلهي جل جلاله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وآية عظيم. Aayaddani waxay noo cadaynaysaa bilaha Ilaahay agtiisa jala jalaaluhu waa 12 bilood. 12-kaa bilood ee macruufka ee garanayna Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Alaakhir, Jamaad Alawal, Jamaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija ka kooban. Afar baa ku jirta xurmad leh, minhaa arbacatu xurum, afar bilood oo xurmad gooniya leh ayaa ku jirta. Bishan aan ku jirna ee Rajab ah baa ka mid ah, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood baa afar ku ah bishan aan ku jirno. Afartaa bilood ashhur xurum baa la yidhahdaa, lama ogola dulmi. Iyadoo dulmigu uu mar kasta reeban yahay oo muxaram yahay, ayaa haddana afartan bilood dulmiga la samaynayo wuu ka daran yahay dulmiga la samaynayo maalmaha kale iyo bilaha kale. Dalika diin alqayim, diinta toosan ee xaqa ah ayaa arrintaa inoo caddaynaysa. Walaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina ha dulminin, naftiinna ha dulminin, dadkana ha dulminin. Ilaahayna jala jalaaluhu ina shirka la dulmun cadiim buu ha dulminin. Haddii aad sidaa yeeshaan waad guulaysateen weeye, ayuha almu'minuun. Ummadda intaa samaysay waa ummad guulaysato weeye, cadowgeedana way ka guulaysan. Markaasuu Ilaahay waqaatilu lmushrikiina kaafa Yuqaatiluunakum kaafa, la dagaalama gaalada idinkoo dhan siday iyaguba idinla dagaalamayaan iyagoo dhan, sababtoo ah ummad isku duuban baa tihiin oon isdulminayn oo nafteeda dulminayn. Ummadduna markay sidaa tahay way iska celin kartaa cadowga. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay baa ina soo gaarsiiya bisha sharafta badan. Aan ku dadaalno inaan nafteena ka ilaalino xumaanta nooc kastaba ha ahaatee. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Gabadha hadda akhrisay waa Zaynab ayaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Zaynab, jazaha Allah khayran. Iyada ayaan way isu edag yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadooda iyo gabdhaha oo dhan maclimaadka, Allah idin barakeeyo. Kulligii waxaad tihiin ahlu lqur'aan, ahlullahi wa khaasatu baa tihiin. Marka kulligii waxa weeye Allah idin barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
تفسير الآيات مع الشيخ عبد القادر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. جزا الله خيرا معلمة أيام. Waxayna xusuusisay oo inoo akhrisay aayaadkii bisha Ramadaan, kaannamaa inagoo bisha Ramadaan albaabkeeda garaacay. Dadka salafka ahee saalixiinta ee fiicfiicnaa ee khayrka badnaa waxaa laga hayaa bisha Ramadaan intaan la gaadhin 6 bilood ka hor ayay Ilaahay ka tuugi jireen: Ilaahu nabad nagu gaarsiiy, Ilaahu bisha Ramadaan nabad nagu gaarsiiy, annagoo caafimaad qabnoo cibaadaysanay. Bisha Ramadaan markay dhammaatana waxay Ilaahay ka tuugi jireen Ilaahay inuu ka aqbalo bishii Ramadaan ay soomeen. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban wufira lahu maa taqadama min dambihi. Ilaahay inuu ka aqbalay 6da bilooda kalena ka tuugi jireen. Aayadaha inoo akhrisay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. War dadka Ilaahay rumeeyo, yaa man qaala aamana billahi rabban wabilislaami diinan وبمحمد نبيا ورسولا صلى الله عليه وسلم، كتب عليكم الصيام. Waxaa laydinku farad yeelay inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay kuwii idinka horreeyey. Ilaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa ummaddii ugu dambaysay Ilaahay soo saaray. Ummadihii inaga horreeyey oo dhan soom baa lagu farad yeelay, laakiin yaa tura soomka aan soomayna iyo kay soomayaan ma isku nooc buu ahaa? Qur-aanka kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma kala qaadqaadin, laakiin inay soomi jireen oo tukan jireen oo sakayn jireen ayaa Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay. Walihaada siyaamka waa laynaga horreeyey, ummadaha inaga horreeyey. Qaayaha iyo hadafka aan u soomaynana waxa weeye lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka yaabtaan, inaad Ilaahay ka cabsataan. Sababta qofku, ayuha alaxiba, markuu soomay oo tacaamkiisii iyo sharaabkiisii iyo shahwadiisii lilaahi oga tago, qofkaas wuxuu noqonayaa qof taqi ah oo Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu qalbiga inagu qaboojiyo wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban buu yidhi. Waa maalmo ama 30 maalmood ah ama 29 maalmood. Ayaam macduudaat waa maalmo farakutirisa waaye. Walihaada qofka mu'minkee soomaya, mar haddii wixii ay farakutiris tahay oo lagu dhihin weligiin iyo allihii soomanaada, qofku waxa weeyaan wuu dareemayaa inay arrintani dhammaanayso. Walihaada wuu ka faa'iidaysanaya. Axkaam fara badan oo ku tacalluqa bisha Ramadaan, ayuha alaxiba, ayay aayadahan inoo xusayaan. Qofkii xanuunsan, qofkii musaafir ah, qofkaan soomi karaynin, gadaal buu ka soomaya, dib buu ka soo qaday doona. Gabadh baa dhiig ka imaaday oo caadadii ka imaaday bishii Ramadaan, markay caadadeedu u dhammaatay gadaal ka soo qadaynaysaa. Qofbaa safar ku jira, qofbaa xanuunsaday, markuu caafimaad alla siiyo ayuu dib ka soo qadaynaya, markuu safarkiisu dhammaado dib ka soo qadaynaya. Qof baanba soomi karinba oon awood u hayn oo cajuus duqo ama xanuun halis ahaaya, qofkaasi beddelkii uu soomi lahaa qof maskiin uu raashin quudinaya u siinaya. Intaa waxaa ku xiga, ayuha alaxiba, bisha Ramadaan waa bisha Qur-aanka kariimka la soo dejiyey, wey kitaabka casiiska ee mubaaraka ah ee hanuunka ah ee nuurka ah ee habeen iyo maalinba waxa weeye barakaysanayno, ee halkii xaraf xasanada laga helaya Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aquul alif laam miim, xaraf ma dhahayo buu yidhi.
Alifku xaraf waaye, laamku xaraf waaye, miimku xaraf waaye. Markaasaa haddaad hal safxada akhriso, intaasoo boqol oo xaraf baad akhrisay. Xaraf kastana waa xasano weeye. Waalxasanatu, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfi baa lagu labalaabaya. Idan waa bisha Qur-aanka Kariimka la soo dejiyey weeyaan. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaadkiisa iyo maqfiradiisa addoommadiisa uu naarta ka xoreynaya waay. Waa bil cadiima, ayuha alaxiba. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadaha in la ducaysto oo Ilaahay la tuugo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Inaan Ilaahay barno jala jalaaluhu. Ilaahay tuubuu leeyahay, barya, qariib baan ahay oo ma baahna inaad qayliso yaa Rabbi inaad tiraahdo, ma baahna, tartiibtaada. Ilahay waa ku maqlaya, waa samiic, waa caliim, waa basiir, waa khabiir, waa ku maqlaya waana kuu jeedaa. Tuub Ilaahay. Bishan Ramadaan waa bilaha ducada la badiyo. Aayadda u dambaysa ee aayaadka siyaam iyadana waxay noo cadaynaysaa axkaam loo baahan yahay qofka muslimka inuu ogaado. Mar allaale iyo markii gabalku dhaco waa inaad afurto wey, waa inaad afurto wey. Suxuurta markii wakhtigeeda la gaadhana, intuusan waagu baryinna, waa inaad joojiso cuntada iyo cabbitaanka ood u diyaargarowda suxuurtii iyo salaadii fajarka weeyaan. Ilaahay arrintaas wuxuu ka cabiray tilka xuduudullah, waa xuduudda Ilaahay weeyaan. Sidaasuu Ilaahay inoogu cadaynaya jala jalaaluhu xuduuddiisa, yuu u cadaynayaa liqowmin yattaquun, liqowmin yattaquun, dad Ilaahay ka yaabaayo oo Ilaahay ka baqaayo. Lacallakum tattaquun aa lagu bilaabay inaad Ilaahay ka yaabtaan baad u soomaysaan. Halkana waxa weeye liqowmin yattaquun, dad Ilaahay ka yaabaya loogu talagalay fursadda qaaliga inay ka faa'iidaystaan. Walihaada ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, as'al Allah jala jalaaluh an yuballiqanii waiyaakum shahr Ramadaan, wa an yastacmilana waiyaakum fi taacatihi, wa an yataqabala mina waminkum alsiyaama walqiyaama wa fi taaca. Hada wallahu aclam.
جزاك الله خير. والآن مع الحديث النبوي الشريف مع الطالبات صفا وليان. يا كم؟ تفضل صفا ونوف. تعال.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جاء رجل قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة حال رضي الله عنه إلى هيران أخذ جاء ماضي رجل قال للنبي النبي صلى الله عليه وسلم: nabadgelyo korkiisa ahaatay, أوصني ii dardaaran. قال waxa uu dhahay: لا تغضب ha xanaaqin. فردد مرارا wuu ku soo celiyay. قال waxa uu dhahay: لا تغضب ha xanaaqin.
فالدليل waxaa u daliilka ah الشهادة inaan qirti qowluhu hadalkiisa tacaala Ilaah sareysa. Shahaada inaan qirto Allah Ilaahay أنه asiga لا إله إلا هو الحaq lagu caabudo ma jirto. والملائكة malaa'igta وأولي العلم kuwa cilmi bartay قائما iyo toosan بالقسط cadaalada. لا إله إلا هو الحaq lagu caabudo ma jirto. العزيز Allah qaalibka ah, الحكيم oo xikmad iskale. لا معبود بالحق xaq lagu caabudo ma jirto إلا الله Ilaahay.
إلا الله، لا إله إله ma jirto, naafiyan xaal oo diimaa jamiican dhammaantooda, maa yacbudu waxay caabudayaan, min duuni illaahi ilaahay keyrkiisa, ila Allah ilaahay mayaankiisa, muthabbatan ee tooso, alcibaadata cibaadadiisa, lilaahi ilaahay, waxdahu keligiisa, laa shariika lahu shariik muu yaalo, fii cibaadatihi cibaadadiisa, kamaa sidii annahu asiga laa shariika lahu shariik muu yaalo, fii mulkihi boqortinimadiisa. Qowlahu hadalkiisa tacaala uu sareeye. Waid qaala waxaa dhahay Ibraahiima nabi Ibraahim liabiihi aabihiisa wa qowmihi qoomkiisa, inanii aniga baraa'un waxaanii bariyey mimaa tacbuduuna waxay caabudaysa, ila aladii kii fataranii aniga abuuray, fainahu asiga sayahdiini waa hanuuna. Wajacalahu waxaas yeelay kalimatan kilmo baaqiyatan oo baaqi bicaqibatihi cirib dambigiisa.
ما شاء الله تبارك الله. مشاركتها كانت الأصول الثلاثة. لسه ما خلصنا من فقرة الحديث. تفضل.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله rasuulka إلهي أقرب waxaa u dhow العبد adoonka من ربه Rabbigiisa وهو asiga ساجد usoo sujuudayo فأكثروا الدعاء ducada oo badan. رواه مسلم.
أحسنت ما شاء الله. تفضل. طيب، وهم الآن مع الطالبات ليان إكرام مع الأصول الثلاثة. اتفضلوا. خذ اللفة بالله صوروا معي.
لعلهم waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqon doonaan. وقوله تعالى Ilaahay hadalkiisa sareeye: قل يا أهل الكتاب kuwa ahlulkitaabka eh, تعالوا imaada, إلى كلمة kelmo, سواء siman, بيننا aniga baynkeena, وبينكم idinka baynkiina, ألا نعبد inaan caabudin إلا الله ilaahay, ولا نشرك mushriik yeelin, به asiga, شيئا shay, ولا يتخذ yeeshanin, بعضنا qaarkeena, بعضا qaarka kale, أربابا ilaaho, من دون الله ilaahay keyrkiisa. فإن تولوا haddii jeestaan, فقل أشهد waxaan qiraa, بأنا aniga مسلمون muslimiin inaan ahay. والدليل شهادة waxaa daliil eh أن محمدا Muxammadne رسول الله rasuulka Ilaahay inuu yahay, من أنفسكم nafafyaashiina, عزيز mid adag, عليه korkiisa, ما عنتم wixii idin dhibaayo, حريص idin ilaaliyaayo, عليكم korkiina, بالمؤمنين mu'miniinta, رءوف turaa, رحيم oo naxariista. ومعنى شهادة macnaheeda أن محمدا Muxammadne رسول الله rasuulka Ilaahay inuu yahay, واجتناب ka dheeraatid, ما نهى wuxuu reebay, والزجرة inaad Ilaahay caabudid, وأن لا نعبد inaan caabudin, إلا الله ilaahay maahane, ولا بما shay شرع uu shariic yeelay. والدليل waxaa daliil الصلاة salaada inaad guto, والزكاة inaad zakada dhiibo, والتفسير tafsiirka التوحيد inaa Ilaahay keligiisa rumaysid. قوله تعالى Ilaahay hadalkiisa sareeye: وما أمروا ma la amrin, إلا الله Ilaahay inay caabudaan مخلصين kuwa khaalis yeelaan له Ilaahay الدين diinta حنفاء xaal diimaha xun ay kala xaayaan ويقيموا ay oogaan الصلاة salaada ويؤتوا ay bixiyaan الزكاة zakada وذلك arrintaas دين diin waaye قيمة oo toosan.
دليل الذبح دليل dartiisa lagu qalo قوله تعالى Ilaahay hadalkiisa oo sareeyay: قل إن صلاتي salaadayda ونسكي gowracayga ومحياي dhimashadayda ومماتي ومحياي noloshayda ومماتي dhimashadayda لله Ilaah iskale رب العالمين caalamiinta rabbigooda لا شريك sharka muu sugnaanin له Ilaahay xaggiisa. ومن السنة sunnada waxaa ka mid ah لعن الله Ilaahay waxaas lacnaday من ذبح qofkii qalo لغير الله Ilaahay غيرkiisa. ودليل النذر daliilka Ilaahay taligiisa inaa loo dhaarto قوله تعالى Ilaahay hadalkiisa oo sareeyay: يوفون waxa oofiyaya بالنذر dhaartii Ilaahay galaan uu galeen ويخافون cabsahaya يوما maalin كان wuxuu ahaayey شره shartiisa مستطيرا oo duulduuleysa. الأصل الثاني asalka labaad معرفة دين الإسلام diinta Islaama barashadeeda بالأدلة ayadoo saxiixa ah وهو asiya الإسلام inaas dhiibtid لله Ilaahay بالتوحيد tawxiidka والانقياد inaa uu toostid له xaggiisa بالطاعة taacadiisa والبراءة inaas ka beri naqatid من الشرك shirkiya وأهله ehelkiisa. وهو asiya ثلاث مراتب saddex martabooyin waaye: مرتبة الإيمان والإيمانك والإحسان إحسانك. وكل مرتبة مرتبة kasto لها waxay leedahay أركان أركان. فأركان الإسلام islaamka arkaankeeda خمسة shan waaye: شهادة inaa qirtid أن لا إله إلا الله alle xaq lagu caabudo ma jirto وأن محمدا Muxamed رسول الله rasuulka Ilaahay nas ihiyo وإقام inaa oogtid الصلاة salaada وإيتاء inaa bixisid الزكاة zakada وصوم inaa soontid رمضان Ramadaanka وحج inaa xajisid بيت الله Ilaahay gurigiisa الحرام oo xaraamka.
ما شاء الله تبارك الله. أما الآن مع الطالبة نوف مع الحديث الشريف.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثر الدعاء. عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه Ilaahay raali ahaade قال wuxuu dhahay رسول الله rasuulka Ilaahay صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee: أقرب wuxuu dhow yahay العبد adoonka من ربه Rabbigiisa وهو asiga ساجد usoo sujuudo, فأكثروا badiya الدعاء ducada.
أفضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرة. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. وقال صلى الله عليه وسلم: البخيل من ذكرت عنده فلم يصلى عليه، صلوا عليه ولا تبخلوا في الصلاة عليه.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. متفق عليه. عن أبي هريرة waxaa laga wariyay رضي الله عنه Ilaahay raali ka noqday قال wuxuu dhahay رسول الله rasuulka Ilaahay صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee: حجبت النار naarta waxaa u galayaa بالشهوات wixii nafta jecesho, وحجبت الجنة wuxuu u galayaa بالمكاره wixii nafta nacabsato. متفق عليه.
قال الله تعالى إلى آخره: فاذكروني xusa أذكركم wanii xusa واشكروا لي shukriya لي aniga ولا تكفروا abgaaduna. يا أيها الذين آمنوا duulkii Ilaahay rumeeyey اذكروا xusa لله Ilaahay ذكرا xusan كثيرا badan والذاكرات نimiyaal Ilaahay xusaan كثيرا badan والذاكرات naayaal Ilaahay xusaan أعد الله Ilaahay أعد.
Enter to Bluetooth.
قال الله تعالى إلى آخره: فاذكروني xusa أذكركم wanii xusa واشكروا لي shukriya لي aniga ولا تكفروا abgaaloobina. يا أيها الذين آمنوا duulkii Ilaahay rumeeyey اذكروا xusa لله Ilaahay ذكرا xusan كثيرا oo badan والذاكرات nimiyaal Ilaahay xusaan الله Ilaahay كثيرا oo badan والذاكرات naayaa Ilaahay xusaan أعد الله Ilaahay oo diyaari لهم iyaga مغفرة dembi ah وأجرا ajal عظيما oo weyn. واذكروا xusa ربكم Rabbigiina في نفسكم naftiina تضرعا hoos تضرعا hoos u suknaaye وخيفة inku cabsanaaye ودون الجهر ودون الجهر halal kor u qaadeen من القول qowlka بالغدو والآصال subaxdii habeenkii ولا تكن ahaani من الغافلين kuwa hilmaamaayo. وقال wuxuu النبي صلى الله عليه وسلم naxariis korkiisa ahaatay مثلا waxaa ahaa الذي goortii يذكر ربه Ilaahay xusaayo والذي لا يذكر ربه Ilaahay ma xusaayo مثل الحي والميت qof inti qof مثل الحي والميت qof intii مثل الحي والميت qof intii qof.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يصب منه. عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه Ilaahay raali ka noqday. يريد الله إليه خير doono يصب منه وطحانه.
Bismillaahi magaca Ilaah bilaawaa. Arraxmaan naxariis guud naxariista, Arraxiimi naxariis gaar naxariista. اعلم ogaaw raximaka Allahu Ilaahay kuu naxariiste, innahu ale yajibu calaynaa waxas nuu waajib yeele tacallamu inaa barano arbaca masaa'il afar shay inaa barano. Aluulaa kan koowaad alcilmu cilmiya, wahuwa asiya macrifatu llahi Ilaahay barshadiisa, wa macrifatu nabiyi nabiya barshadiisa, wa macrifatu diin alislaami diinta islaamta barshadeeda biladilla iyadoo saxiix ah. Athaaniya marka labaad alcamalu bihina inaa camal fashtaan. Athaalithatu marka afaraad addacwatu ilayhi inaa dacwad gaarsiisid. Arraabicatu marka afaraad asabr calaa aadaaka dhibku soo gaara inaa sabartid. Waddaliil waxau daliil ah qowluhu tacaala Ilaahay hadalkiisa oo sareeye: walcasri Ilaahay casarkaas ku dhaartee, ina alinsaana dadka lafii khusrin khasaare sugan yihiin, ila aladiina duulkii aamanuu Ilaahay rumeeye, وعملوا الصالحات أعماشا fiican sameeye. وتواصوا isku dardaarme بالحق xaqii isku dardaarme. وتواصوا isku dardaarme بالصبر sabarka isku dardaarme.
الذكر قبل الوضوء، بسم الله. الذكر بعد الفراغ من الوضوء، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب.
لازلنا مستمرين في الفقرات، وهم الآن مع فقرة الحكمة وفقرة هل تعلم مع الأخوات فاطمة وعيني عبد الله. من يبدأ؟
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
قرب الميكروفون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
هل تعلم أن الأشهر الحرم معظمة منذ خلق الله السماوات والأرض؟ الظلم في الأشهر الحرم أعظم إثما. شهر المحرم هو أفضل الشهور بعد رمضان. العرب في الجاهلية كانوا يتركون القتال تعظيما لها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم الله.
قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوها قبل أن توزنوا.
ما شاء الله، تبارك الله.
أحسنتم. الآن كلمة أبلة سعدية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أولا waxaa mahad iska leh Ilaahay ayaa mahad ballaaran iska leh oo meeshaan nagu soo kulmiyey. Waxaa mahad leh Ustaad Khaalid iyo sheekheena Sheekh Cabdulqaadir ayaa mahad leh oo howlahan isku soo dubriday. Ilaahay kheyr Allah siiyo. Waxaa hadda nagu soo fool leh shahar Ramadaan almubaarak, shaharkii kheyrka badnaay oo ku jiro habeen tanazzalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihi min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlacu alfajr. Shaharkaas oo shahar aad iyo aad u qiimo badan, waxaa nagala rabaa anaga inaan isdiyaarino, Ramadaanka isku diyaarino, cibaadada isku diyaarino, quluubta la daahiriyo, annaga aan isdaahirino. Man qaama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ilaahay wuxuu dhahay qofkii Ramadaan uu istaago, Nabiga wuxuu dhahay ninkii Ramadaan istaaga asigoo rumaysan, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Marka inaan isku diyaarino, dadka waxay ay ku fikiraan Ramadaanka meeqa ayaa lacag isoo gali karta oo aan shaqaysan karnaa. Marka saas ma ahan, hala bedelo, halaga dhigo meeqa ajar ayaa isoo gali karo, maadaama anaga ummadda Nabi Maxamed aan nahay oo cimrigeena aad u gaaban yahay. Ilaahay wuxuu ku xisaabiyey shaharka Ramadaanka inaan ka faa'iidaysano, Qur'aan akhriska aan badino, quluubta aan daahirno, sadaqada aan badino, insha Allahu tacaala. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu leeyahay: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, tu'minuuna billaahi wa rasuulihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rumeeyo, hal adullukum idin sheega calaa tijaaratin beec tunjiikum oo idinka badbaadinayo min cadaabin aliim, tu'minuuna billaahi, Ilaahay rumeeya, watujaahiduuna jihaada fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, biamwaalikum wa anfusikum, daalika arrintaas ayaa khayran lakum idin kheyr badan. Marka Ilaahay ballanqaadyaal badan ayuu noo sameeyey.
Marka inaan dadaalno insha Allah, nafteena aan ku dadaalno. Adduunkan waa laga tegaa. Adduunkan waxa waaye adduun waxaan ku jirnaa zaman fitna ah, in aad iyo aad loo dadaalo ayaa loo baahan yahay.
Enter to Bluetooth.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan dadaalno insha Allahu tacaala, Qur'aan akhriska, sida hore aan usoo sheegnay, sadaqada, kulli shay aan ku dadaalno insha Allahu tacaala biidni Illaahi albaari. Koley aniga waxay sheegan lahaa, koley shuyuukhda kale ay sheegeen, meesha ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نختتم برنامجنا مع الطالبة مروة حسن.
معلمتي يا أغلى إنسانة، يا نور دربي ويا أحلى إيمان، تعلمت منك الحرف والكلام، وتعلمت منك الصبر والحكمة. كنت تشرحين لي بهدوء وحب، وتفرحين لو نجحت ولو بتعب. أنا إن أخطأت يوما لم تغضبي، بل كنت تشردين وتحوي قلبي، تقولين لي اجتهدي ولا تخافي، والعلم يرفع أعلى يا كفي. أمي معلمتي، يا سر قوتي، يا من غرست الخير في طفولتي، أسهرت لك من أجل راحتي، ودعواك نور في كل خطوتي. شكرا أمي، شكرا كثيرا كثير، أحبك في قلبي كبيرا كبيرا.
وفي ختام أمسيتنا نسأل الله أن يوفقنا لتعظيم ما عظمه، وأن يجعلنا من عباده الصالحين، وأن يعيننا على استغلال أوقاتنا فيما يرضيه. كان معكم أخوكم استاد خالد عبدي وفضيلة الشيخ عبد القادر أخي ومعلمتنا أبلة سعدية. نشكر لكم على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.